Ururka samafalka Soora oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa maanta u qeybiyey 80 caruur ah oo ka mid ah agoomaha magaalada Burco dharkii ciidda, kaasi oo ururku ugu talagalay inay kala qayb qaataan farxadda maalinta ciidda agoomaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Cabdi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey deeqdaasi.
Sida aad la wada socoteen, deeqdan lagu ciidsiinayo agoomaha qayba ka mida gobolka Togdheer waxaa isku soo dubariday oo idiin gartay oo idinku soo caawiyey qurbajoogta gobolka Togdheer ee ku nool waddanka Ingiriiska. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelaan. Run ahaantii, markay arkaan intaasoo agoona ay ka farxiyeen, iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxay ku dhiiranayaan inay sadaqadda iyo, maxaan ku dhahdaye, iscaawinta ay sii joogteeyaan dhallinyarada isa soo xilqaamay ee ka tirsan ururka Soora.
Dhankooda, xubno ka mida dadkii lasoo gaadhsiiyey caruurtooda dharka ciidda ayaa uga mahadnaqay ururka Soora ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska deeqdaasi dharka ciidda ah ay soo gaadhsiiyeen caruurta agoomaha ee magaalada Burco.
Waxaan gaadhsiinayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan oo sharaf badan. Halkii ay ka soo saareenna Ilaahay wax ka xasanaad iyo khayr badan ha u geliyo. Annaguna aad baan ugu soo ducaynaynaa dhammaantayo dadkayaga muslimiinta ah.
Run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin deeqdaas aad soo gaadhsiiseen, waayo waxaad ka farxinaysaan dhalinyaro aada u fara badan, jiil soo kacaya. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin abaabulkan fiican aad samayseen.
Ugu dambeynna waxaa mid mid loogu qeybiyey dharkii ciidda 80kii caruurta ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.